Waxa weeye nin walba xiniyihiisuu fuuli, waa la iska celin. Muusena xasaanadda wuxuu ku leeyahay madaxweynuhu noogu yahay waa sharciga. Haddii uu sharcigii baalmaray, indhaha lagu dhufana, waa la iska celin, ninna ka weynaan maayo.
Xildhibaan, ugu dambayntii, bal dad baa isku linkaxaya xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib iyo Awdal, ayay leeyihiin waa la weyn doonaa hadduu Maxamed Abiib halkaa kusii jiro. Adiga taasi makuu muuqataa?
Laakiin sharciga la baalmarayo weyn waxa Awdal lagu waaya ee hore Laascaanood loogu waayo ee inta hadhayna anay ku sii wada joogi doonin waa sharciga la baalmarayo. Wayna dhici haddii ay sidaa imika u socotaa u socoto, wayna dhici. Muse wuxuu doonayaa inuu Somaliland madaxa iskugu xidho. Ceerigaabuu shalay madaxa iskugu soo xidho, dirqi lagu soo kala furfuro. Maantana Boorama inuu isku madaxa isugu xidhuu doonaya.
Xildhibaan, waa ku soo dhoweynayaa gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, waad la socotaa kiiskii Maxamed Abiib, adiga in badan buu hortaada yaalay, go'aanna waad ka gaadheen in aan haba yaraatee xasaanadda laga qaadin. Bal kiiskiisi iyo xadhiggiisii hadda sidee buu kula muuqdaa?
Horta kiiskaasi wuu dhammaaday. Annaga anugu soo jeedin baanu soo ayaan soo saarnay. Soo jeedintii bay goluhu maanta u codeeyeen. Dabadeedna hawshaasi waxaa la qaatay soo jeedinteedii, waana la laalay. Maxaa la yidhahdaa, dalabkii ka yimida maskaxxubinta ay ka yimiday, maxaa la yidhahdaa, xeer ilaalinta. Hawshaasi way dhammaatay. Waxaa laakiin maanta taagan afduub baa lagula kacay mudanihii. Waxaa laga afduubay meesha la yidhaahdo airportka. Cid la ogeysiiyey iyo cid lala socodsiiyey midna may jirin. Waana qalad iyo xaaraan iyo sharci darro, waa dastuur jebin, waana wax lagu kala tegayana maana wax lagu xisaabtami doono. Golaha in waxa weeyaan golahu maanta hawshaa hore uu dhameeyey, tasoo tan xadhigiisana xalay buu go'aan ka soo saaray shirguddoonku. Habeen xalay waan ka wada hadalnay, xalay buu go'aan ka saaray golahu. Wuxuu leeyahay afhayeen, afhayeenkii baa ka hadlay in waxaasi xaaraan tahay, inaan sharci darro ay tahay. Waxa weeyaan dee sharcigana lagu tuman maayo. Marka sidaa loo socdo dowlad ahaan mayno. Waxa weeye nin walba xiniyihiisuu fuuli, waa la iska celin. Muusena xasaanadda wuxuu ku leeyahay madaxweynuhu noogu yahay waa sharciga. Haddii uu sharcigii baalmaray, indhaha lagu dhufana, waa la iska celin, ninna ka weynaan maayo. Isagoo Muusuu suuqaa dhex mari. Waa intaa.
Waay xildhibaan, saaka xogo aanu Boorama ka helayno waxay sheegayaan in ciidan badan lasoo wada dhoobay suuqyada magaaladaasi Boorama, xarumihii ganacsina aan qaybo la furin. Bal arrimaha noocaasi maxaa ka dhalan kara?
Arrimaha noocaasa waxaa ka dhalan kara waxa Muuse doonayo.
Muuse muxuu doonaya?
Muuse wuxuu doonayaa inuu Somaliland madaxa isugu xidho. Ceerigaabuu shalay madaxa iskugu soo xidho, dirqi lagu soo kala furfuro. Maantana Boorama inuu isku madaxa isugu xidhuu doonaya. Laakiin dee dadku xayawaan maahayna caqli bay leeyihiin. Dadku xayawaan maahayna caqli bay leeyihiin. Saaka waa laga howlgalay arrinkaa, waa la dhameeyey. Way jirtay in dhexda la galay oo jidgooyo iyo waxa dee magaranaysaa dadkii kacay ay sameeyeen, laakiin tii may dhicin, waana hawshaana waa la dhameeyey.
Waay xildhibaan, ugu dambayntii, bal dad baa isku linkaxaya xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib iyo Awdal, ayay leeyihiin waa la weyn doonaa hadduu Maxamed Abiib halkaa kusii jiro. Adiga taasi makuu muuqataa?
Horta Maxamed Abiib maaha waxa Awdal lagu waaya, waa sharciga la baalmarayo. Maxamed Abiib waa nin waxa weeyaan raggana xadhigga waa loo sameeyey, laakiin sharciga la baalmarayo weyn waxa Awdal lagu waaya ee hore Laascaanood loogu waayo ee inta hadhayna anay ku sii wada joogi doonin waa sharciga la baalmarayo. Wayna dhici haddii ay sidaa imika u socotaa u socoto, wayna dhici.
Dambayntii, mudan xildhibaan, maxay tahay fariinta u dambeysa ee reer Awdal aad u dirayso? Adiguna waxaad sheegtay haddii sharciga laga tallaabsado in nin walba uu ninkiisii noqonayo. Waqti doorashana waa la gelayaa, muddo 2 bilooda ayaa ka harsan doorashadii. Bal adiga maxay tahay fariintaad diraysaa?
Reer Awdal waxaan u dirayaa inay isdejiyaan. Waxa weeyaan xidhnaan maayo mudanuhu. 24 saacadood baanu qabannay, waa la soo daynayaa.
Haddii 24 saac lagu soo dayn waayna?
Haddii 24 saacad lagu soo dayn waayo, tallaabadaan qaadayno annagay noo taallaa, waananu ka tashani. Laakiin reer Awdal waxaan u sheegayaa inaan inagu isjiidhjiidhno oo aan guryaha iyo gawaarida iska jijabinno ma ahayn wax dee wax qurux badan maaha. Doorashadiina 2 bilood wax dhiman baa ka hadhay. Labadaa biloodee wax dhiman aan sugno Muuse, farteenna aan isku dhaafinayna.